Qaanuunka maalmahan dambe la wadwado ee hadalkiisa hadalhayntiisu labadan usbuuc ay u badnayd ee meelo badan lagaga hadlayo waa qaanuunka jinsiga ama qaanuunka galmada waxay ku magacaabaan. Qaanuunkaasi meel baa laga soo miinguuriyey, isagoo sidiisoo xarfi ah baa la soo guuriyey, waa la turjumay. Qaanuunkaasi muxuu xambaarsan yahay? Haddaad maqasho qaanuunka jinsiga, haddaad maqasho gaalada iyo munaafiqiintii hay-adahooda waxa la yidhaahdo xeerka qoyska, haddaad maqasho waxa la yidhaahdo xoraynta dumarka, haddaad maqasho xuquuqda dumarka, dadka celcelinaya warkaa wadana gaala iyo gaala raacya ay leeyihiin danbay leeyihiina ogow, daacad ma aha. Nacam, xuquuqda dumarka yaa ilaaliyey? Allah. Xuquuqda dumarka yaa xifdiyey? Allah. Yaa dejiyey sharaa'ic dumarkii dulmiga ka saaray oo qimo iyo meesha ugu sarraysa gaadhsiiyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Ma Rabbigood baa dumarka dulmiyey? Markay gaala u soo gurmanayso dulmiga ay ka dulqaadayso, ma Rabbi baa dulmiyey? Ma sharcigiisaa dulmiyey? Dulmiga laga dulqaadaya waa kee ee gaala iyo hay-adaheed iyo gabdhahay soo dirsatay ay doonayaan inay qaadaan? Ma Allah baa dulmiyey? Ma sharcigaa dulmiyey? Qaanuunkaasi wuxuu xambaarsan yahay ma taqaanaan? Inaynu fahanno waa laga maarmaan. Qaanuunkaasi wuxuu xambaarsan yahay zinadu waa xalaal haddaad is oggolaataan oo ninka iyo haweenaydu si ay is oggol yihiin ay xaajada u gala gutaan, xataa meherba yuusan isu haynine, waa saxsan tahay. Adiga haddaad tidhahdo waad khaldan tihiinna, adaa maxkamad lagu saari, dembi baad gashay. Dad xuquuqdooda gudanayo xor ah, adiga maxaa ku geliyey sha'nigooda? Zinadiioo la xalaaleeyo, faaxishadii waxaa ku jiroo ka daran khaniisnimadiioo la xalaaleeyo. Waa midda reer galbeedka ka jirteen hadda ka hadlaynay, ilaan qaanuunkan isagoo sidiisaa meesha laga keenay. Khaniisnimadiioo la xalaaleeyo la yidhahdaa iyadana raggu ha isguursadaan, guri ha isla tagaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Waxaa ku jira qaanuunka isaga ah oo uu xambaarsan yahay qoyska in la kala furfuro. Waa labinada, waa bulukeetiga asaasiga mujtamacu ka dhismo wey qoysku. Qoyska in la kala furfuro, la yidhahdo haweeneyda adiguna xor baa tahay, ninkii la yidhahdo xor baa le, qawaaniin isku dirayana la dejiyo, kadibna qoorta laysla galo, kadibna ay noqoto adigana taada anna tayda. Waa siday u nool yihiin. Waa reer galbeed mujtamacaad, waa mujtamac burburay, waa mujtamaca qoyskii burburay, waa mujtamac aan layshaynin, waa mujtamac carruurtii iyo hooyadii iyo aabbihii kala haadeen. Saasaa la doonayaa in laynoo kala haadiyo, kadibna tacaasiyahoo ka dhaco. Jidayn qaanuun la jideeyo Allah baa iskale keligii. Allah qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka isagaa iskale, jidaynta iyo amarkana isagaa iskale. Khalqigan ciddii abuuratay baa xaqule inuu sharci u dejiyo. Ninkii aan abuurka wax ku lahaynoo xaq uma lihid inaad sharci u dejiso. Saas daraaddeed buu Allah wuxuu ku tilmaamay inay masaladaa tahay shirki tahay. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ninka sharcika Ilaahay ka soo horjeeda dejinayaay, Ilaahay buu tabaaraka wa tacaala la wadaajiyey khalqigiisoo shirki buu galay, dembi Ilaahay laga gala kii ugu weynaa buu ah. Xaq Ilaahay buu boobay, xaq Ilaahay buu farageliyey. Sidaas daraaddeed madaxweynow xaq uma lihid, baarlamaanow xaq uma lihid, ra'iisul wasaarow xaq uma lihid, golo wasiirow xaq uma lihidin sharci Ilaahay kiisa ka soo horjeeda inaad dejisaan ood marsiisaan. Yaa idiin idmoo idiin oggolaaday? Ma Allihii lahaabaa idin siiyey, mise Ilaahay baad doonaysaan xaqiisa inaad boobtaan? Waad tukanaysaan, waad sakaynaysaan, waad xajinaysaan, waad cumraysanaysaan, xaq Ilaahayna inaad boobtaan baad rabtaan oo xuquuqdii ugu khaalisanayd ah. War Ilaahay ka xishooda, war aakhiradiinna u tura, war diintiinna ha ku ciyaarina, war sharci Ilaahay baa dejiye malihidiina joojiya.
Yaa sharci dejiya? Allah tabaaraka wa tacaala. Waa mashruuc lacagaa lagu cunayaa, dowladaa dafcinaya oo gadaal ka riixaya, dad baa ku nool munaafiqiin ah oo doonaya inay arsaaq halkaa ka raadiyaan. Gabdhaa la korsaday oo gaala ababisoo anqarisay baa loo soo dhiibayaa oo mashruuca hirgelinaya oo awood iyo loo yani waxay rabeenna loo tawfiirinaya. Marka maaha masaladu mushkiladan in la afjaro ma aha, laakiin mushkiladu waa mashruuc kale waay. Masaladu waa mashruuc kale, ma aha mashruuc ummad loo danaynaya, ma aha mashruuc lagu ximaayeynayo dumarna ma aha, laakiin waa mashruuc hawl kala wata waay. Masaladaasi masale halisteedala waaye. Muslimiintu waa inay ku baraarugaan. Waxaad ogaataan, Soomaalidan si gooniya ugu sheegaya, qaanuunkanoo kale ku dhowle xeerka qoyska 45 sano ka hor ayaa Soomaaliya loo keenay. Gabdho Soomaaliyeed oo la anqariyey oo sida kuwanoo kale ah la anqariyey oo la gardaadiyey ayaa loo soo dhiibay. Dowladdii markaa jirtay baa qaadatay, culimmadii ka hor yimid baa la laayey, aayadihii qur-aankaa la nasakhay. Madaxweynihii dalka maxfal dhan oo la wada joogo intuu istaagay yuu aayadihii qur-aanka ku jeesjeesay. Maya markii la yidhina wixii maya yidhi qoorta loo caseeyey. Waa meeshay ka bilaabatay Soomaali in la galay, burburku ka bilowday, aafadu ka bilaabatay, kala qaxu ka bilowday, aafadu halkaasay ka bilaabatay. Ilaahay baan idinku dhaariya, bal u fiirsada, 45 sano kadib baa waxaynu dib ugu noqonnay booskii baynu dib ugu noqonnay. Meeshii 45 sano ka hor layna keenay ayaa haddana la doonayaa in meeshii laynoo dhiibo haddana. Macnaheedu waxa weeye 100 sanoo dambe haddana qaanuunkan intaad qaadataan iyo wixii la mida oo qawaaniinta shareecada khilaafsan haddana sii rogmada oo sii baaba'a oo sii kaca kufa oo balaaya ha idinku dhacdo. Miyaanaan caqli lahayn? Miyaanaan wax garad ahayn? Miyaanaan aakharo rumaysnayn? Miyaanaan bini aadan ahayn? Miyaanaan wax kala soocaynin? Miyaanaan wacyi lahayn? Miyaanaan diin lahayn? Miyaanaan dhaqan lahayn? Gabar yaroo foodley oo lasoo barbaariyey markay annaga qaanuun nagu qulaaminayso, sanka naga gelinayso, miyaanaan muslimiin ahayn, ahayn mutacallimiin? Miyaanaan culimo lahayn? Miyaanaan aqoon-yahan lahayn? Miyaanaan falaasi xukamo lahayn? Say ku dhici karaysa? In la doodoodaba ma ahayn, in la wadwadaba ma ahayn. Waxa noocaasoo kaliya ciddii wada tahay darbiga in lagu sallaxay ah oo ummaddu ay meel ka soo wada istaagto. Waxa noocaan oo kaliya wixii la mida.